Shacabka magaalada Mandheera ayaa ka soo horjeestay go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, kaasi oo nin shakhsi ah u xukmisay lahaanshaha dhulka Machadka Farsamada Gacanta ee Mandera Polytechnic. Wakiilka Golaha Hoose ee Township, Faysal Cabdinuur, qaar ka mid ah guddoomiye xaafadeedyada Mandheera, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiin ka socday Komishinka Qaran ee Dhulalka ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday go'aanka maxkamadda. Faysal Cabdinuur, wakiilka Golaha Hoose ee Township, ayaa sheegay in si fudud aan lagu qaadan karin dhulka dadweynaha ee Mandera Polytechnic. Waxa uu tilmaamay in dhulkan uu yahay mustaqbalka carruurta Mandheera. Dadka dhulka machadka sheegtay ayuu sheegay in ay yihiin dad dana gaar ah wato, isagoo wacad ku maray in ay difaaci doonaan.
Maanta waxaan iskugu imaanay officeka chiefka township ah. Waxaan isku kaani keenay gazette notice ah taariikh 26 bishaan soo dhaafna soo baxay, kaasoo ah dhahay nin bay kootiin u goysay Mandera Polytechnic. Wixii markaa maqalnay waan imaanay, rag ka socda Land Commission ayaa meesha noogu imaaday. Batatan waa arrin naxtin ay nagu noqotay in Mandera Polytechnic la dhah reer Mandera ilmihii ha ka guuraan, ha la siiyey ninka hadda ay kootiin u soo goysay. Land Commission waan la hadalnay, dadweynaha si fiican ay u soo baxeen, wax laisu reebtay ma laha. Insha Allah dhulkii waan badbaadinaynaa. County Manderan waxaan fariin u dirnay inay bixinin wax lacag ah ku xisaabsan Mandera Polytechnic. Mandera Polytechnic waxay bilaabatay 1977 ilaa maanta ay jirtaa. Nimin Mandera ka maqnay 35 sano ah oo guryaasha hata Mandera ku dhisteen oo maanta ay waxba hata iska gagadeen ayaa 35 sano ka dambe inay Mandera ku soo noqdaan ay rabaan inay qaataan wixii loogu talagalay dadweynaha. Waan ka soo horjeednaa, waxaan inga ballan qaaday inay wakhtigayna dhici doonin, inay wakhtiga county Mandera oon joogn. Dad badan baa chairman ka soo haya, Allah yaa raxma, aakhira ay jiraan, laakiin waxaan ka ballan qaadaynaa reer Mandera intaa mas'uulininaan oo mas'uulka Manderanaan in la qaadan doonin Mandera Polytechnic oo nin shakhsi aas qaadan doonin, ay ku akhrisan doonaan ilmeyna. Waan u sheegnay, waxaan codsannay commissioners in noola keen. Commissioners waa imaan doonaan, waa ina dhagaysan doonaan, laakiin kootinig waxaa su soo xukumi ninkaas.
Sidoo kale, qaar ka mid ah waxgaradka Mandheera iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si isku mid ah u sheegay in aysan ogolaan doonin in shakhsi gaar ah la siiyo dhulka dadweynaha ee Mandera Polytechnic.
Tunasikia ati Polytechnic ati mtu anakuja na karatasi. Ni ajabu. Leo kuja na karatasi ya Polytechnic, kesho inakuja na police station. Si ni kweli? His Excellency Mheshimiwa Ruto amesema kwamba ile lands ambayo ya serikali imeibwa yote yarudishwe. Na saa hii tena anaenda kuchukua tena land ya serikali. Hiyo hatuwezi, bwana commissioner. Kwanza nakushukuru sana. Kama ingetueleza jana juzi tungeleta na makaratasi nyingi hapa. Hiyo Polytechnic ni ufaidi wa Mandera, wote Mandera. Kwa hivyo hiyo ni ardhi yetu, land ya serikali, land yetu ya wananchi, hatuwezi kubali.
Marka waxaan dadka weynaha u sheegi rabaa in meeshan polytechnic la dhaho ay dad badan ay ka faa'iidaysteen, khaas ahaan dhalinyarada. Dhalinyaro badana meesha wax ka barteen, maanta ayaga u faa'iideynaysa, magaalana way ku jiraan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay dhulka ay difaacaan, waayo dhulka waa meesha waa meel oo yacni waxyaalo badan laga faa'iidaystay. Dowladdana waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan meeshan waa meel iskale dadweyne iskale oo dadweynaha ay ka faa'iidaysanayeen.
Meeshii 79-kii liiga qoray maanta inay maxkamad ay taagan tahay la dhaha una isoo kacismoog, ani hawshan waaba ka baxoon ka duqooboon retire ka qaatay, laakiin markaan ka qaadana dalka ay dadkan ugu tagay ma ogi, uguma tegin ruuxoo kilix meesha, ruuxoo kilix personal ma lahayn.
Kwa hivyo maxkamadda Kenya aanan weydiina horta keeska markay qaadi ma labada dhanay dhegaysataa mise dhankoo keliya ee lacagay dhegaysataa? Ani taas su'aal maxkamadda aan u qabo waay. Hadday tahay dadweynihii Mandheera goormay weydiiyeenay dhaheen meeshaan beer miyay ahaan jirtay, ma xaray ahaan jirtay? Goormay weydiiyeen oy dhankaana dhegaysteen, dhankaana dhegaysteen, oy usoo bitisheen ninkaaney? Ani taasaan xoogaho su'aal ka qabaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.